Axibatii fillaah, maanta taariikhda waa 28-ka bisha saddexaad 2024-ka, waana maalinimo khamiis ah. Habeennimo ayaan duubayaa oo jimco ay soo galayso insha Allah. Caawa waxaan halkan ka dhammaystirayaa calaamadihii qofkii sixranaa ee bisha Ramadaan ka hor sixranaa, balse bisha Ramadaan astaamado soo degdegayaan amaba uu arkaayo ayaa ay inoo maraysay. Waxaana ka bilownay ilaa iyo 9 calaamadood ayaan ka bilownay, ilaa iyo 23 calaamadood ayay ahaayeen. 9 haddii laga gooyo waa 14 ayaan caawada idiin soo gudbinayaa biidni illaahi alkariim. Calaamadan calaamadaha cajiibka ayay ka mid tahay, oo qofkii calaamadahan arka sixirkiisu waa sixirkii loogu talagalay in lagu dilo. Seen ku dhahay calaamadahan 23-kan, calaamadan gooni ayay ka tahay, dad arkaya ma jiro ilaa qof qataaran moogiyo. Qof qataaran seen ku dhahay qof la
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتي في الله، kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaanahu wa tacaala waxaa idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunya meelsan leh, aakhiro janno leh inuuna siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سهل مرادي ومراد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أحبتي في الله، maanta taariikhda waa 28-ka bisha saddexaad 2024-ka, waana maalinimo khamiis ah. Habeennimo ayaan duubayaa oo jimco ay soo galayso insha Allah. Caawa waxaan halkan ka dhammaystirayaa calaamadihii qofkii sixranaa ee bisha Ramadaan ka hor sixranaa, balse bisha Ramadaan astaamado soo degdegayaan amaba uu arkaayo ayaa ay inoo maraysay. Waxaana ka bilownay ilaa iyo 9 calaamadood ayaan ka bilownay, ilaa iyo 23 calaamadood ayay ahaayeen. 9 haddii laga gooyo waa 14 ayaan caawada idiin soo gudbinayaa biidni illaahi alkariim. Halka beritole aan ku ballansannahayna cilaajkii amaba wixii dawo u ahaa inaan idiin soo gudbiyo biidni illaahi alkariim. Axibatii fillaah, fiidiyoyaashan oo kale iyo kuwo kale oo noocan la mid ah haddii aad ka heshaan, fadlan waxaan idinka codsanaynaa, amar ma ahee, inaad like-ta sidii roobka aad inooga yeeshaan, subscribe-na soo dhahdaan oo nagu soo biirtaan, dhiirigelisaan si aan u gaarno soonkan gudihiisa 200,000 oo subscribe. Gambeelkana furta si idiin soo gaaraan wax kastoo cusub aan soo gelinayno insha Allah. Sheertana ku qabo si aad u hesho addaalu cala alkhayri ka faacilih. Maadaama calaamaduhu ay badan yihiin, si uusan waqtiga inoogu dheeraanin, deg deg ayaan ku bilaabaynaa. Calaamadii sagaalaad shalay ayay ku ekayd, midii tobanaad ayaan ku bilaabayaa. Calaamad tobanaad waxay tahay, walaalayaal, weysada oo culees qofka la noqoto mana u dhoormayso. Ramadaanta ka hor waxaa laga yaabayay in weysada ay kuu dhooranto amaba weysada culees saasa aysan kugu ahayn, laakiin ramadaanta haddii la gaaro, qofka magaranaysa ramadaanta ka hor la sixray, calaamadaha bisha Ramadaan gudaheeda ay soo baxayaan waxaa ka mid ah in weysadu ay culeys la noqonayso. Weysadii uu weysaystay oo iska weysaystay waa isqooqooynayaa un. Waa tan rasuulku uu yidhi hala dhammaystiro weysada. Weysada ma uu dhammaystirmayso, ma dhammaystirmaayo.
Ma dhammaystirayo ayaan ula jeedaa, waa uu magaranaysaye iska boobsiinayaa. Sidaas ay tahay uma dhoormayso weysadii, uma dhoormayso. Sababta marka maxay tahay? Sababta waxay tahay kaadidiisa ayaa badanayso, kaadi inay hayso ayuu u malaynayaa. Markuu musqusha uu tago ama ay tagto, in yar unbay kaadinaysaa amaba maba kaadinaysabo. Sidii qof kaadi hayso ayay noqonaysaa, qaskaa xanuunayo, kaadina ma hayso. Waxaa kaloo la mid ah aariyo Ramadaanta ka hor ka imaan jirin ayaa bisha Ramadaan markuu weyse qabo waayde, markuu weyse qabo ayaa ay qabanaysaa, caariyadaas ayaa ka imaanayso, waayo weysadii uma dhowrmayso ayaan ku dhahay. Weysada uu weysaysanayo dhib ayay ku noqonaysaa qofka, ma garanaysaaye, ee sixran. Kaadi iyo aariyo aan ka imaan jirin ayaa ka imaanayo, weysadii ayaa ka jabayso. Weysadii inuu dib u soo celiyana wuu ka yara wehensanayaa ama way ka yara wehensanaysaa. Waa calaamadda 10aad ee cawada aan magaranaysa idiin soo gudbinayo. Awalna kaadidaas badan ma qabi jirin, caaridaas badanna ma qabi jirin. Calaamadda 11aad waxa waaye caloosha oo aad ka dareento inay wax kaaga dhaqdhaqaaqayaan, rag ahaw ama dumar ahaw, adoo uur lahayn. Hadaad dumar tahay, adoo uur lahayn ayaa sidii canug calooshaada ku jiro oo kale wax kaaga dhaqdhaqaaqayaan. Haddii rag adiga aad tahayna, saas oo kale calooshaada wax aad dareemaysid, kolba dhinac ay u ordayaan ayaad ka dareemaysaa. Marka u imaaw calaamadda 12aad, ayadana waxay tahay sida tan: cagaha oo ku hura amaba ku balbala amaba ku olola, qofba sida u yaqaano. Cagaha, lugahaada cagteeda hoostooda, cagaha hoostooda ayaa ku ololayo. Waxaad ka dareemaysaa in, ma garanaysaaye, markaas waxaad jeceshahay kobaha kugu jira inaad bixiso, sidii wax dab hoos lagaa soo saaray oo kale, amaba caga la'aan adigoo cagaagan qorax ku soco lagu dhahay oo kale ayaad dareemaysaa. Waana calaamadda 12aad. Calaamadda 13aadna waxay tahay sida tan oo arkaayo qofka la sixray, qofka sixranaa soonka ka hor, bishan Ramadaan gudaheeda inta lagu jiro ay soo baxayaan waxaa ka mid ah sida tan: xibnaha oo ku dibca tabardare darteeda, xibnaha ka kala goosyada oo kale qabac ka yeerayso, jilbaha saasoo kale ayaa ka yeeraya, tabar ma laha. Haddaadan mukufin nasiib ayaad leedahay, haddii kale waa turaanturoonaysaa adigoo wax ku qadaanqadiye aan lahayn, wax oo yacni ku kufinaya aan lahayn ayaad kufaysaa. Xibnahaagi ayaa jilcayo, xibnaha ayaad ka dibcaysaa, kala goosyada oo dhan ayaa ku dibcayaan, saas darteed tabar ma yeelanaysid. Calaamadaas ayaad isku arkaysaa bisha Ramadaan gudaheeda. Waa qofkii soonka ka hor sixranaa. Insha Allah waxba ha degdegin, dawooyinkeedana waan ku hayaa biidni Illaahi alkariim. Kommentiyada maanta waan akhristay, maasha Allah tabaaraka Allah. Dad badan ayaa magaranaysaa warbixin ka soo siiyey, ee iga soo siiyey ayaan ula jeedaa, wayna ka soo falceliyeen. Qaarkood ii sheeg adiga calaamadaha qaar ay ka qabaan, qaarkood wayba wada qabaan. Marka falilaahi alxamdu, qofkii aan qabina Ilaahow adigaa mahad leh, qofkii qabana Ilaahow ka caafi. Waxaan kaa codsanayaa videoga Jimcaha aan soo gelinayo in loo diyaar noqdo, loo diyaar ahaado, xilliguu kusoo gaarabo sii sheergarayso, dad badan ayuu anfici doonaa. Waana bishan, yacni waxaad isaga daweynaysaa calaamadahaas oo dhan, waxaad waynaysaa bishan gudaheeda, dawadeeda bisha gudaheeda. Sixirkaas soonka ka hor aad sixraneed, sixirka yacni soonka gudihiisa waad ka furfurmaysaa, waa kaa burayaa, waad ka adkaanaysaa, waad ka guulaysanaysaa biidni Illaahi alkariim. Dawadeeda dhegta u yeelo insha Allah. Fiidiyoyaashana sii sheergaray si aad magaranaysaa dad badan ay u arkaan. Calaamadda 14aad waxay tahay oo arkaayo, calaamadda 14aad oo laga arkayo bishan soon gudaheeda qofka sixranaa soonka ka hor waxay tahay sida tan: cabsi badan iyo welwel Meeluu ka yimaada aan la garanaynin. Waxaad ka cabsanaysid lama yaqaano, waxaad ka walwalaysid lama yaqaano. Cabsi badan iyo welwel badan ayaad isku arkaysaa. Maxaa sababay mataqaanaa? Marka soonka uu soo galayo, qaadumkaagii, qaadumkii oo sixirka loo soo dhiibay, jirkaada ku gabanaa, jirkaada ku jiray ayaa dareemaya cabsidaas. Ramadaanta sha'ni weyn ayay leedahay. Habeenadeeda iyo maalmaheedaba sha'ni adag ayay leedahay. Shayaadiintu aad bay u baqataa. Marka cabsidaas iyo welwelkaas adiga aad dareemaysid, adiga ma aha ee qaadumkaagii jirka ku gabbanaa ayaa dareemayo. Sidaas la ajligeeda aad adna u dareemaysaa cabsi iyo welwel. Waxaad ka cabsanayso aan la aqoonin, waxaad ka welwelayso aan la aqoonin, waxaad ka argagaxayso aad yacni aan la aqoonin. Calaamadda 15aadna waxay tahay sida tan: caro badan, xanaaq badan iyo mashaakilaad badan aad la imaanaysid oo intaan soonkan la gaarin reerkaada aadan ku qabin amaba aydan idin dhex oolin, caro iyo waxba idin oolin, idin dhex oolin ayaad ma garanaysaa bilaabaysaa. Adigaa xanaaqsan, waxaan macno lahayn oo iska easy ah ayaad ka caroonaysaa. Ilmihii aad ku caroonaysaa, xaaskii aad ku caroonaysaa, haddii nin adigaa tahay waay. Haddii naag adigaa tahayna, ninkaagii maba arki kartidbo. Ninkaagii soonka ka hor caadi ku ahaa, waxaad arkaysaa bisha Ramadaan gudaheeda si kale ayuuba noqonayaabo, si kale ayuu kula noqonayaabo. Dad isku aragto calaamadahaasoo kale, waxaa waaye waa qofkii sixranaa soonka ka hor la sixray, balse Ramadaantan calaamadahan ka soo baxaysa waaye. Haddii Ramadaan aan la gaari lahayn, calaamadahan ma aad arki lahayn. Waayo Ramadaanta shayaadiintu iyo qaadumintu iyo saaxiriintu aad bay u jabaan, aad bay magaranaysaye ay u kadsoomaan bishaan oo kale. Bishaan waa bishii mu'miniinta ay isfurfuri jireen, ay ka faa'iidaysan jireen, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Cara ayaad la imaanaysaa, waxaad la imaanaysaa mashaakilad badan ayaad la imaanaysaa, waxaan lagu xanaaqi jirin ayaad ku xanaaqaysaa, wamaa ilaa dalik iyo wixii la mid ah. Waxaad ku caroonaysaa qaraabada, waxaad ku caroonaysaa isheeg adiga jiiraanka, waxaad ku caroonaysaa caruurta. Waxaad dhaafaysid maba lahabo, xaaska iska badaabo, iyada waaba kasii xag jirtaa. Calaamadda 16aadna waxay tahay oo qofka lagu garan karo inuu sixran yahay oo bisha Ramadaan aan ka soo baxayaanna waxaa ka mid ah, waxaad dareemaysaa kelinimo iyo cidlo ayaad dareemaysaa. Dhinacaaga haddii la rabo hala joogee, cidlo aad dareemaysaa, kelinimo ayaad dareemaysaa, qof ma garanaysaaye tih ku jiro oo kale ayaad dareemaysaa. Dhinacyadaada, hareeradaada haddii la rabo, hareeradaada, dhinacyadaada haddii la rabo hala joogo. Riyooyin waad arkaysaa habeenkii. Riyooyinkaasna waxaa aad dareemaysaa inaad cidlo adiga aad tahay, cidlaa soconee, waad lume, gurigaada ka habaabaysaa, ma soo noqon kartid, ma soo laaban kartid, waa lagu soo celinayaa, ma garanaysaaye, waad lumaysaa, lumitaan wadda cidlo ah baad isaga soconaysaa. Riyooyinkaasna way kugu badanayaan, khaasatan adigana waxaad dareemaysaa cidlo iyo gooninimo iyo kelinimo ayaad dareemaysaa. Hareeraha haddii la rabo haba la buuxee. Calaamada 17aad ee qofka ma garanaysaaye sixiran bisha ka hor, bisha Ramadaan ka hor sixranaa oo bishan gudaheeda la arkaayo waxaa ka mid ah, wuxuu dareemayaa daal fara badan ayuu dareemayaa, isaga oo markaasi ismoodsiinayo in laga sadbursaday, laga yacni ma garanaysaay, maxaan kaloon ku idhaahdaaye, laga nolol fiican yahay ayuu isdareensiinaya. Wuxuu isku abuurayaa in ma garanaysaay isaga uu liito, isaga uu hooseeyo, laga fiican yahay, laga wanaagsan yahay ayuu dareemayaa. Si buu yara u daalan yahay. Waxa sababay mataqaanaa? Marka qaadumka jirkaaga ku jira ayaa yacni maalmahaas Ramadaanta lagu jiro saas dareemayo in shayaadiinta kaleente Isaga la mid ah, asaagiisa la mid ah, ay ka wanaagsan yihiin, ay ka fiican yihiin, ka nolol fiican yihiin ayuu dareemayaa. Wuxuu dareemayaa sadbursi, in laga sadbursaday, in laga nolol wanaagsan yahay, in ma garanaysaaye laga fiican yahay ayuu isku borogaraameynayaa. Marka sibuu u yara daalan yahay, sibuu u yara niyad jabsan yahay. Calaamadda marka u imow, calaamadda 18aadna waxay tahay oo uu arkaayo qofka Ramadaanta ka hor sixranaa, calaamadaha Ramadaanta gudaheeda soo baxayaan oo la arkaayo qofkaas ka soo muuqanayaan waxaa ka mid ah wuxuu dareemayaa sidii qof shay wax qaali ah ka maqan yihiin oo kale, yacni shay thamiin inay kaa lunsan yihiin, inay kaa maqan yihiin ayaad dareemaysaa. Waxna kaama maqna, ma fahmaysaa? Waxaad dareemaysaa inay wax kaa maqan yihiin, shay uu kaa maqan yahay, wax kaa maqan yihiin, wax aad tabayso. Waxaasna waxay yihiin ma sheegi kartid. Maxay tahay sababta mataqaanaa? Qaadimka kugu nool ayaa wuu ku jeclaanayaa. Markuu ku jeclaado wuxuu ka xumaanayaa inuu ku waynayo. Ilaan bisha Ramadaan wuxuu leeyahay qofkaanaytoole wuu isdaweynayaa, yacni waad ka dhex baxaysaa, barnaamij caynkan ayuu isku abuurayaa. Isagii ayaa adiga kugu maqan, isagii ayaa adiga kugu maqan oo yacni wuu ku tabayaa, armaad waysaa ayuu isleeyahay. Adigana marka waxaad noqonaysaa sidii qof shay qaali ay ka maqan yihiin oo kale, waxna aan ka maqneen, waxbaad taban tahay. Ilaan qaadumkaagii ayaa adig ku taban, adigna waxbaad taban tahay aadan aqoonin waxay yihiin. Calaamadda u imaa marka 19aad waxay tahay waxaad dareemaysaa sidii qof xirxiran oo kale, qof la dabray oo kale. Mathalan haddii adiga in aad rabto inaad meel aado, meeshii dhab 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 ma ku soconaysid, caajisaa dareemaysaa, ma socon kartid. Inaad gaadiid fuushaa jeceshahay sida mootada, mooto bajaaj oo kale ama gaari oo kale, amaba ma garanaysaa meelaa fadhiisanay qof kale intaa wax u dirsanaysaa. Waxaad dareemaysaa sidii qof dabran inaad tahay oo kale, qof xirxiran oo kale ayaad dareemaysaa. Qofkaad la socotid, fiiriya, qofkaad la socotid markasta tallaabooyin ayuu kaa horeeyaa, wuu ku sugayaa, soo gaaruu ku leeyahay, waad soo gaaraysaa. Qoraxda oo kulayl ay tahay xitaa qofku waxaa raba markay qoraxda ay hayso oo kale inuu socod boobsiiyo, ciyow uu ka baxo, ma jirto. Tartiib ayuu u soconaya, tartiib. Adiga culeys aadan dareemaynin ayaa ku saaran. Sababta ma taqaanaa? Sababta waxaa waaye qaadumkaagii, qaadumka kugu dhex nool ayaa dabran, ayaa xirxirnaasho dareemayo, waa uu xirxiran yahay. Sidaas la ajligeeda adiga waxaad dareemaysaa culeys iyo xirxirnaansho, inaad dabrantahay ayaad dareemaysaa. Qofka lama socon kartid, lama jaan qaadi kartid, yacni caynkaas ayaad dareemaysaa. Calaamadda 20aad u imo marka oo qofka Ramadaanta gudaheeda la arkaayo, qofka sixran arkaayo, waxa waaye waxaad dareemaysaa wareer fara badan ayaad dareemaysaa. HB-gaagu waa fiican yahay, dhiig la'aan kuma hayso, wax kaa maqani ma jiro, adoo uur lahayn. Tii uur leh waaba la gartayba, iska badaa. Adoo uur lahayn, gabar yahay, nin yahow, adoo dhiiggaaga uu wanaagsan yahay ayaad waxaad dareemaysaa wareer ayaad dareemaysaa, labalaba ayaad dareemaysaa, hindhamadoobad ayaad dareemaysaa. Markaasbo waxaa sababayo qaadumkaagii ayaa tabardaroonayo, wuxuu asaga dareemayo adna waa dareemaysaa. Sidaas daraaddeeda calaamadda 20aad waxa waaye qofkii oo sixranaa uu arkaayo waa wareer, labolabo, tabardari, wadnaha oo garaactama, wadnaha oo nabar amaba ma garanaysaaye sidii qof ootin uga taagan tahay oo kale kaaga taagma ayaad dareemaysaa. Dad isku horta calaamadahaas oo kale waa ma garanaysaaye barnaamijkii aan isku ogeynay maalmahanba aan soo wadnay ayaad qabtaa. Cilaajkiisana waa fudud yahay. Dadka calaamadahan aan soo sheegay, horta waxaa ii caddaatay sagaalkii calaamadood ee shalay aan soo geliyey dad badan baa qabo. Waad bishaaraysanaysaan insha Allah. Dadka kaleente 14-kan aan ugu daraayo Oo calaamaduhu waa 23 waaye. 23-kaas calaamadood qofkii qaba, isku arka, ama qaarkood ka mid ah, ama qaar ka mid ah ha arko, ama iyaga dhan ha arkee, cilaajkaaga waa dhow yahay, cilaajkaaga waa fudud yahay, cilaajkaaga waa sahlan yahay. Keli ah bishan Ramadaan inta ka dhiman cilaajkan kuu soo gudbinayo ku kaduudo, ku dheg, adaa arkaaye. Marka bisha laga baxo, haddii qof guriga ku aruursanaa aad ahayd, waad magaranaysaa baxaysaa. Qof la juujuubay haddii aad ahayd, waad furfurmaysaa biidni Illaahi alkariim. Haddii aad bugtay, haddii magaranaysaa meel lagaa soo masaafuriyey, waxay rabtaa ahaataba, insha Allah waad liibaanaysaa insha Allah. Calaamada markaa u imow 21aad, waxaad xanuun ka dareemaysaa dhabarka qaybta hoose, meesha hoose maaragtay, oo barida korkeeda, meesha yaree godka ah, meesha waxaad ka dareemaysaa xanuun ayaad ka dareemaysaa. Markasta waxaad is leedahay, yaa kuu riixriixa darow, yaa kuu riixriixo. Adigana waad jeceshahay inaad tataabato, aad riixriixdo waad jeceshahay, in lagu riixriixana waad jeceshahay. Meesha ayaad xanuun ka dareemaysaa. Xanuunkaasna wuxuu yahay lama yaqaano. Xataa mararka qaar waxaad isaga shakinaysaa armaad armow infection ku hayaa ayaad isdhehaysaa. Calaamada u imow marka 22aad u imow, waxa weeyaan riyooyin u badan. Calaamadan calaamadaha cajiibka ayay ka mid tahay, oo qofkii calaamadahan arka sixirkiisu waa sixirkii loogu talagalay in lagu dilo. Seen ku dhahay, calaamadahan 23-kan, calaamadan gooni ayay ka tahay. Dad arkaya ma jiro ilaa qof qataaran moogiye. Qof qataaran, seen ku dhahay, qof la qataaray. Ramadaantan ramadaanteeda ayaa Ilaahay amarkiisa gabar aroosad ah, qisadeeda markale ayaa idin sheegaya, yo waqtiga igu dheeraanaya insha Allah biidni Illaahi alkariim. Waxa waaye waxaad ku riyoonaysaa riyooyin gogol dhaaf, riyooyin jimaac ayaad ku riyoonaysaa. Haddii inta aan Ramadaan la gaarin baad riyoon jirtay. Qofkii sixranayn, xataa qofkaan sixranayn wuu riyoonayaa, laakiin ha degdegin, waxaan kuu soo wada dhegeyso. Riyooyinkaasi waxaa waaye haddaad dumar tahay, qof rag ayaa ku isticmaalayo. Riyada gudaheedana ma aha, yacni waad riyoonaysaa, markii jimaacaas uu socdo waad soo kacaysaa. Si fiican ila socoya, waad soo kacaysaa. Markaad soo kacdo culeysaad dareemaysaa. Markaa culeyska aad dareento ma hadli kartid, mana qaylin kartid. Jimaacii ayaa kugu bilaabanayo adiga oo markaasi waxaad dareemaysaa lado iyo ma garanaysaaye macaan waad dareemaysaa, xanuun ma dareemaysid. Laakiin markaad soo toosto waxaad arkaysaa qooyaan. Gabadhii aan sheegaya, qooyaan baad arkaysaa. Qooyaanka markaad aragto, yacni xibinkaagii taranka waa ku xanuunayaa. Maxaan ku dhahay? Waxaad ka dareemaysaa xanuun, waad soo toostay, waxaad leedahay xalay riyadan maxay ahayd? Adi marka riyada u haysataabo, riyada waad ka soo kacaysaa, ileen qof lala falgalayo ayaa tahay. Biyaad arkaysaa. Biyaad markaad aragto, qofkii cilmi leh waa ka qubaysanaya, qofkaan cilmi lahayn haddee maxay ahaayeen ayuu isdhahayaa. Waa gabadhii, nin bay arkaysaa. Okay, ninkii u imo marka, naag kale ayuu arkayaa, tabtii ley ah. Riyow u maleeyaa, wuu soo toosaa, aaladiisa ama farjigiisa ayaa laga shaqaysanayaa. Markaas ka bacdi biyo ayuu isku arkayaa, wuxuu dareemayaa inuu xalay oo dhan uu rafanayay.
In xalay dhan uu rafanayay ayuu dareemayaa. Kii cilmi leh waa qubaysanayaa, kii kaleentana sidiisa ayuu iska sii ahaanayaa. Kuwan waa caadiyan, waa la gartay. Haddaba maxaa kaloo jiro? Waxaa jiro naag ayaa naag u imaanayso. Allahu akbar. Amaba labada isku jinsiga ah ha ismarmariyaano riyada dhexdeeda waay, laakiin way soo kacaysaa, laakiin hadhow markay soo toosto riyo unbay u malaynaysaa. Amaba qof kalente ee aaladda ragga wato, yacni gabar, yacni waa dumar, aday ku imaanaysaa, dumaraa tahay, way ku imaanaysaa. Aaladdii dumarkay wadataa, mar waa sidaas, marna aaladdii ragga ayay wadataa, way kula falgalaysaa. Saasna way dhacdaa. Mar adinkoo isku jinsi ah, wixii isku mid aad ka tihiin ayaa ma garanaysaaye lagu isticmaalayaa. Marna aaladdii ragga iyadoo ay wadato ayay ku isticmaalaysaa. Qofta sixiran ayaa la isticmaalayaa, ayada wax ma isticmaasho, ogow. Waay, waa fahmay. Raggii uma marka nin waxaa jiro nin kale uu imaanayo, isagana laba qaab waaye. Labada isku jinsiga ah ha ismarmariyaano, saas ha u arko, amaba duburka ha laga isticmaalo, duburka ha laga isticmaalo. Dumarka qudheeda way noqotaa, duburka way ka isticmaalaysaa marmarka qaar, way ka isticmaalaysaa haddii aaladda ragga ay wadato, ama horey ka isticmaale ama xagga dambe ka isticmaale. Nimankana saasoo kale way dhacdaa. Laakiin kunkii qofood laba qofood ayaa arko. Asxaabta igu xiran, haddii riyooyinkan aan kuu soo sheegayo nooc ka mid ah aad aragto, sida ugu dhaqsiyaha badan ila soo xiriir, sida ugu dhaqsiyaha badan ila soo xiriir. Adiga bacda Ramadaanta gudihiisa iyo bacda Ramadaanbo waxaad u baahan tahay talo iyo ka warqabid iyo tusaalo iyo ma garanaysaa biidni Illahi alkariim ayaad u baahan tahay, si markaas wixii Ilaahay uuna baray aan kuugu deeqno. Nala soo xiriir. Waa qofkii riyadan 22aad arka, qaabkan aan kuu sheegayna u arka. Haddii aadan arkin, qaar ka mid ah aad aragto, hayla soo, yacni taas waa iska caadi. Nin naag uu isticmaalayo ku riyoonayo waa iska caadi. Naag nin kale isticmaalayo haday ku riyooto waa iska caadi. Midda ani aan ka hadlayo marka waxaa waaye aan leeyahay nala soo xiriira, waa naag naag isticmaalayso xagga dambe ama xagga hore, ama isku jinsi ahaadaano ama laba jinsi ha kala ahaadaano, dumar la isla yihiin, amaba nin nin isticmaalayo, ama isku jinsiga ha isticmaalo amaba xagga dambe ha laga isticmaalo. Haddii aad aragto taas waay nala soo xiriir ayaan ku leeyahay. Calaamadda ugu dambeyso ee 23aadna waxay tahay sida tan. Waxaad arkaysaa dibiro fara badan, waad dibiraysaa dibiro fara badan. Habeenkii saxuuro amaba ha saxuuranin, maalinkii waad dibirsan tahay. Waxaad cuntay ma taqaano, fadhina ma laha, calooshiyaa ku taagan, si baad tahay, culays baad caloosha ka dareemaysaa. Dibiradaas waaye. Marka mararka qaarkood waa daacqurmaysaa, mararka qaarkood ma daacqurmayside, dibiro baad dareemaysaa. Axibatii fillaah, waa 23 calaamadood ayaan soo gudbiyey, insha Allah biidni alkariim, oo ma garanaysaa qofka sixrana Ramadaanta ka hor oo bisha Ramadaanta gudaheeda uu arkaayo intaanu calaamada ah. Cilaajkaagana wuu sahlan yahay, wuuna fudud yahay biidni illaahi alkariim, aadowna raqiis u yahay. Ramadaantan gudaheeda iskaga furfur intaanu ma garanaysaa imtixaanaad iyo musiibooyin ah. Kuwa dadka sixra ee qaadimiinta dad ku soo dira, shayaadiinta insiga iyo jinni dad ku soo dira, Ilaahay waxaan uga baryaynaa haddii hanuun uu u qoran yahay inuu hanuuniyo, hadduun hanuun u qorneen inuu Ilaahay ummadda uu ka qabto ayaa Ilaahay uga baryaynaa. Waxaan haleeyena nafya shaydaanay ka ahaadeene Allah naga dhaafo, waxaan hagaajiyeyna fa min Allahi xaggiisay ka ahaadeene Allah naga ajarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.